Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada gudbiga kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doona war maxaa laga yidhi xulkeenii Soomaaliya oo xalay naga yaabsaday. Waa la yaabay waxay dhigeen runtii. Waxaan eegi doonaa taageerayaashii xalay Facebooka aan ku farxmuud raageynay oo fariin aan ugu wado macalinka xulka qaranka Soomaaliya iyo ciyaartooyga xulka Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa waxay dunida ka tiri. Waxaanu eegi doonaa Ingiriiskii xalay uu cadareeyey walay cunuga Arsenal wax kala weeyaan, aad baa cumuda loogu wada tuuraya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Messi la-aan iyo xalay Argentina. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan cayaaraha Arsenal, Liverpool, dhaawacyo kooxii ku soconaya weli. Asxaabtahay subscribe oo weliba cusub ya kuwii hore ma aha. Asxaabtahay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam. Saas qaarkii baan eegi doonaa kale wax weeyaan cayaaraha. Aan ku bilowno xulkeenii Soomaaliya oo xalay naga yaabsaday daacaddii ya runtii waa nashaafiyeen runtii. Ya yay la ciyaaray xalay mataqaanaa Gani weeryahanka Barcelona kaga hor imaanaya Champions League. Marka hadda xulka laga soo laabto, ninkaasoo gool iska horan caadi ahayn, season walba jawaan gool dhaliya, Dortmund u ciyaara, ayaa xalay wuxuu meel ka mari waayey goolhayaha qarankeena Soomaaliya, kaas oo runtii meel walba oo caalam ka mida aada looga ammaanayo, goolhaya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac. Runtii aad iyo aad baa cumuda loogu tuuraya runtii. Weliba sidoo kale waxaa aad loo ammaanaya shaqada macalinka xulka qaranka Soomaaliya Yu Cali. Waxa weeyaan maalin dhaweyd baan waxaan lahaa macalinka hadda qaranka loo dhiibay malaha waa ninkii la guuleysan lahaa, ninkii la guuleysan lahaa waa isaga. So waxa weeyaan dharan dharkaagu ahayn dhaxan kaama celiyaan waa til dhihi jiray oo nin walba wadankiisa isagaa garanaya, isagaa dhiig u shuba kara. Soomaaliya ma aragt, waxaa maqlayay Barcelona markii lala ciyaarayo ayaa waxaa la yihahdaa mataqana hadda Barcelona hadda jirto waxaa la yihahdaa Barcelona gool waa ka dhalin kartaa laakiin kama ceshan kartid. Laakiin xalay waxaanu aragnay Soomaaliya si kastood u weerari kartaa, weeryahanada ugu fiican, laacibiinta ugu fiican Yurub ka ciyaara suu kaysan kartaa, laakiin awood uma lid inaad gool ka dhalayso runtii. Ya shub war xal waxaan soo xasuustay difaacii yacni waqtigii dhe hore Italy markay Italy ahayd, Brem Italy difaacoodii shubka ah baa arkay runtii xalay. Jeg wuu qaylinaya laacibka Dortmund Gracie yaa aad u qaylinaya, wuxuu leeyahay saa maxaa waaye, waa haraanta nin jugland lagu hayaa. Waa garsooro nin adag buu ahaa, ninay cabsii kara xataa maanu hayn, wuu ka diidaya runtii ya inuu ka cabsisiiyo yacni oo go-aankiis uu ku adkeysanayay runtii. Marka xalay meeshaas cayaar baa ka dhacday runtii. Soomaaliya waxay macnaha markaad fiiriso Twitterka aad baa Soomaaliya loogu hambaleynayaa. Waxay leeyihiin waa historic, Soomaaliya waxay heleen dhibicii ugu horreysay bay heleen ay ka heleen isreebka koobka adduunka hadda soconaya. Ya waa yacni Soomaaliya macalin kala hogaamin jir runtii. San xataa adeeg welid un bir bay ahaayeen, xalay uma ciyaarin. Weliba xul wada physical bay ahaayeen daacaddii. Ya xul jajab yar baa la arki jiray runtii, Cusmaan Qabaare ah, niman wada physical ah, meel waa ka mari waayeen nimankaas meesha. Ya markaas waxaan idhi Barcelona wiilashayni hawshooda waa qabsadeene, idinkaasa idinkaga shubo Champions League. Markaas reer Barcelona soo guriga waxay leeyihin Maxamedo naga daaya yaaqay ay leeyihin micnaha walaa wiilashana waxaa le hawl weyn bay qabteen, difaacooda shub bay ka dhigeen iyo goolhayaheen aad bay u dadaaleen. Marka idinkana shishina ka hoos bixiyo hey. Marka waxa weeyaan waxaa aad loogu mahad celinaya goolhaya xulka Soomaaliya, 15 badbaadin ayuu sameeyey. Maalintii qaranka Soomaaliya loo dhiibay macalinka Yu Cali ayaan runtii sheegay ninka xulka Soomaaliya loo dhibay inuu yahay nin historiga xulkan garanaya, qiimihiisa yaqaan, ya legend ah, soo ciyaari jiray runtii. Marka adi wadanka nin wadankaa wax ku qaban kara oo garanaya xulkii, ajnabi wax ma keeni karo. Marka ninkan waa nin guuleysta ah. Markaad fiiriso tababarnimadiisa iyo ciyaaryahanimadiisa, laba horyaal xiriir ah, saddex horyaal xiriir ah oo tababarnimo lagu sameeyey, waayaha ciyaaryahanimo saddex ciyaar, saddex horyaal xiriir ah oy u dheer tahay mid kale horyaal, afar horyaala. Guud ahaan waa ninka isku haysta marka sagaal horyaal iyo lix Super Cup, hal General Daud weeyaan runtii, isagoo ciyaartoy, isagoo tababaraha. Marka Yu Cali runtii waa nin ka filaynay inuu midda yacni keeni karo runtii. Ya weliba macalinka Soomaaliya runtii ciyaartu markay dhammaatay runtii waa la xiriiray, waxaanan u sheegnay xalay inayna shaafiyeen mogta dadaalka xulku waa lagu dhiirigeliyay. Waxaan rii xalay ya dhammaan waxaan macallin waxaan fariin kaaga wadaa ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta YouTube-ka iyo Facebook ku xiran, runtii sportska ah, runtii xal usoo jeeday ciyaartaas daawanayay, xulka commentiyadooda ku taageerayay, runtii aad baad idinla dhaceen. Ya waa nashaafiseen.
Waanu dagaalanay iniga xataa yani fadhigaan ka dagaalanay. Anigu marba waxaan soo qoray Facebook soo qoray, waxaan dhihi rabay walaali markay bahasha maraysa 70 soo anigu mar kasta waxaan soo qoray, waxaan dhahay 10-kaas daqiiqa dhamaata wax yar baa noo harsan. Ya marba waxaan soo qoray 20 daqiiqa ciyaarta ka dhiman, uma qalani xilligan goolna laga dhaliyo. 10 daqiiqa ciyaarta ka dhiman, uma qalani xilligan goolna laga dhaliyo. Waa dadaalnay innagii ayaaba waxaan helnay chance dahabiya oo runtii ciyaarta ku badi karnay. Ya chance-ka ugu fiicnaa, inkastoo goolhayeena uu 15 badbaadin sameeyey, laakiin chance ka fiicnaa maanu jirin Kenya ya aan helin runtii. Inkastoo offside la mooday, laakiin garsoor wax offside u muuqday maanu samayn, laakiin waxaasoo kale waa la dhaliyaa kadib ha lagu fiiriye. Ya taasoo macalinka Soomaaliya frustration ku si kastaba xulkeen way dadaaleen. Mar waxaan dhihi rabay walaalayaalow hal maraan xoogaa suuliyar gaaraay. Ya mugta qofka markii yani ciyaaruhu markaad Champions League fiirsanayso kale, markaad koox taageer u tahay, ma astaan Champions League marka la daaro cabsi cabsi iyo waxaan ku hayn baan ku qabanaya. Iska badaa iyadoo la soonaa maanta biyo la cabayay oo jirkii biyo u helay xoogaa. Waxaan dhihi war hal mar mi usii simi kartiin dhaladan aan ka orde horaan u qor, waxaan hal mar suulida waan gaarayay intaan ish ish mi sii dhigi kartiin ciyaarta xulka Soomaaliya. Macnaha waxaan aaminsanaa gambarkayga inaanu khasaarin. Ciyaarta markay bilownaysa waxaan racaawo insha Allah xulkiiba hadda bilowd ciyaartiiso, waxaan rajaynaynaa gambar guuleystay inuu noqdo, gambarkeena gambar khasaar inuu noqdo ma doonay baan runtii. Ya oo macnana laga badiyo. Ya marka waxaan dhihi war ish ish ma isii dhahdeen bahasha. Ya hal mar oon chance ku istaago ayaan waanay ilaa frimbiga laga yeeriyo waa sugayay runtii. Marka waxaan ri macan low dhalinyarada Soomaaliyeed, guud ahaan Soomaalida dunida meel kastay ka joogaan, aad bay xulka xal ula dhaceen guusha ay keeneen. Weliba waxay u xanaaqsan yihiin guusha ka fakatay, waxay u faraxsan yihiin bandhiga aad samayseen, sida wariyahano rag waaweyn oo Yurub ka ciyaara aada u celiseen. Macalinka Soomaaliya wuxuu igu soo jawaabay runtii in ay uu kaga mahad celinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushii xalay. Wuxuu yidhi xul ugub baan nahay, bilow baan nahay, rag dhali Yurub ka ciyaaro ayaanu wajahnay, intii karaankeena waanu dagaalanay, waadna ku mahadsantihiin taageeranadiina sii wada, waxaad u qalantaan inaan guul idin keenno, ayuu yiri runtii. Ciyaar soo aadan Botswana hadda waa ciyaar aan badin karno. Dabcan markaad fiiriso xulkii xal aan la ciyaarnay, dhammaantood waxay ahaadeen rag wada ka ciyaar Yurub. Haddaad been malaynayso fiiri kan Gareysiga oo Borussia Dortmund u ciyaara, ninkaas ya waa ninka ku fadhiya 36 milyan, waa suuq ka jooga, waa ninka Barca ka hor imaan doona ko oo macnaha oo lambar 19-ka intuu ka ciyaara mataqaanaa? Sacuudi Pro League ka ciyaara. Okay, lambar 15-ka intuu ka ciyaara mataqaanaa? Leganes uu ka ciyaara, La Liga ka ciyaara. War fiiri waxaasaa la celiy. War wallahi daacadii macnaha saan shucuurteeda waxay maanta ula kacsan tahay, xalayna shucuurteeda ula kacsanayd oo aan intaas macnaa post Facebook u soo qor wax kale ma aha. Wallahi dadaalkiisa bay dadaal yar ma aha. War waxa gool loo diiday oo lala dagaalamay yaa waxaan caadi ahayn, macnaha ma dhici karto xul intaas la weeraray ee gool diiday, ma jiri karto. Wax walba goolhayanu aad buu u dadaalay, aad buu mahadsan yahay runtii. 15 save kaas hero buu ahaa oo adduunka dhinaca xal wada qorayo. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa ya waxay ku leeyihiin Soomaaliya goolhayahooda ayaa hero ahayo, 15 baan sameeyey. Mid kale wuxuu ku leeyahay ya Soomaaliya ciyaarteeda way ay 0-0 weli u tahay, waa sababta goolhayaha kan bay ku leeyihiin runtii. Mid kalena wuxuu leeyahay ya kuwa kalena waxay leeyihiin 15 badbaadin, yacni laga hor yimaaday ciyaaryahanada sida kuwa Dortmund u ciyaara, maxaa dhahayay, Gracie oo kale. In Soomaaliya waxa weeyaan waa la wada hambalyeynaya runtii. Ya marka fiiri, okay, soo soco, toban lambar 10-ka yaa loo ciyaara mataqaanaa? Toban lambar 10-ka isna wuxuu meelaha buu ka ciyaaraa runtii, Super League buu ka ciyaaraa. Ka soco, haye, mid 23 watay intuu ka ciyaara mataqana ninkaas? Wuxuu ka kooxda Le Havre buu ciyaaraa, Faransiis Ligue 1 laga ciyaaraa, ciyaara meesha ku haysaa. Ka soco, lambar 7-da intuu ka ciyaara mataqaanaa? Ninkaas asna wuxuu ka ciyaaraa kooxda BUK loo ciyaaraa, ciyaara malaynaysaa meeshan. Okay, kan geeskan jiro oo lambarkiis maxaa waa? Lambar 3-ga. Lambar 3-ga waxaa macnaha Montpellier ah loo ciyaaraa, Ligue 1-ka laga ciyaara Faransiiska. War waa wadad wada Yurubta ka ciyaara. Okay, si u xanaastan ma jida xalay. Haye, Mukhtaar Diakhaby, Mukhtaar Diakhaby ma taqaanaa? Mukhtaar Diakhaby yaa loo ciyaaraa ma taqaanaa? La Liga Valencia loo ciyaaraa. War maxaa idinku dhacay aqay? Wallahi xulkeena xalay kab weyn bay gashteen, way dagaalameen. Weliba xulkii xalay saas u ciyaaray Botswana wada macnaha wax dibad ka ciyaarta badankooda ma laha, waa wax la iska celin karo, walow lugtii hor ay naga badiyeen, laakiin waa aaminsana nimankii xalay haddii hal mar dhaliyo aan u helno hal gool howl Arsenaleed oo kale halko koorna xataa aan wash ku siino yaanu dagaalano, difaacaas waa kaa shuban yahay.
Okay, lambar 13 yaa loo ciyaaray mataqaanaa? Young Boys aa loo ciyaaray, Maxamed Alkamara lahaa. Ka calaa iyo xaal xalay cimaamad bay ahayd. Weliba horey Algeria nula soo ciyaarnay, way naga badiyeen Algeria xataa, iyadana xataa habeenkaas saan u kululaynay, laakiin ciyaartii xalay waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn runtii. Aad baan xulkeena runtii ugu faraxsannahay runtii waxay xalay sameeyeen, ammaan wey bay mudan runtii. Marka Botswana kulankii hore 3 bay nooga soo badiyeen iyo 1. Algeria xataa kula group kula soo kulanay 3-1 ciyaarta ku dhamaatay. Algeria xataa ay runtii aad yani u dhidideyn oo laga yaabsaday. Marka waxa weeyaan ya fiiri labada xal xul ciyaari xataa fiiri isku darajo xataa ma ahan. Fiiri marka la fiiriyo qiimeynta wadanka aan la ciyaarnay, fiiri FIFA qiimeynta hadda Argentina number one adduunka ka tahay, waa wadanka World Cup ka haysta. Hoos marka u fiiriso Soomaaliya booska 200aad bay adduunyada ka joogtaa qiimeynta, laakiin anigu waxaa i farax gelinaya Soomaaliya haba ka joogta meeshaas. Soomaaliya wadamadan aad u jeedid Samarina iyo ayay ka horeysaa ya. Okay, wadanka aan la ciyaaraynay 78 ayay ka joogaan qiimeynta wadamada dunida footballka ugu fiican xulalka. Waxaa noo dhexeysa labadeena wadan 124 ayaa noo dhexeysa. Marka waxa weeyaan waan bogaadinaynaa. Kolley Talaadada ayaa haddana kulan kale Botswana la ciyaarayna, laakiin xulkeeni xalay Soomaaliya waxaan leenahay waana shaafiseen. Waxa weeyaan runtii waa noo cimaamadeen, difaac laga yaabay oo waxa laga qaban karin, cayaar bilaabatay oo ku dhamaatay in, laakiin hal jaanisoo macaan baan abuurnay ka war yaa. Marka ka xiga haddaan gool helno way adag tahay in naga dhali karaan. Marka Soomaaliya bilow fiican weeyaan runtii. Macalin historic waa macalinkan, waa macalin taariikhi, waa nin walba waddankiisaa garanayo. Macnaha macalin ajnabi inta laga daba wareegi lahaa, macalimiinteena bal fiir waa kaas. Intee ku aragtay Soomaaliya oo ugu yaraan 10 player, 11 player oo wada Yurub ka ciyaara celin karta oo ga joojin karta gool? Physicalka aad baan ula dhacan runtii, difaac aad buu fiicnaa. Mahadsanid gool hayihiniyow. Marka xalay waa runtii waana shaafiseen, Ilahay khayr ha idiin siiyo runtii. Xalay suxuurta iyo taajudka meeshan kasii aadnay runtii, ila mugtahay labada saqda dhexe oo wax dhiman bay ciyaartu dhamaatay runtii. Marka waanu sugnaa Talaadada kulankaas isaga wax weeyaan maalin cad baan ciyaari doonaan qiyaasaya 4ta galabnimo weeyaan, galab waa ya galab weeyaan, goor cad yani goor hore ayaa lagu kala baxaya ciyaartayo. Marka waa ka guud ahaan cayaarihii xalay dhacay. Xataa Masar iyo Ethiopia, Ethiopia ayaa laga badiyay runtii. Guud ahaan waa ka wadankiina uu ku jiro 0-0 ya, aad bay loo amaanaya. Maxamed Saalax gool intuu dhaliyay ayuu caawiyey xalay Ethiopia ciyaarteedii. Already seasonkan 58 gool ayuu ku lug leeyahay xul iyo koox. Maxamed Saalax inaba caadi ma aha. Egypt iyada ayaa groupkeeda hogaamineysa. Soomaaliya groupka iyaga ayaa micnaha lixaad yani u hooseeya, hal dhibcood haysta, laakiin waa dhibic muhiim bay ahayd runtii. Ya anagoo oo macalin ajnabi ka dawareeganin un baan adduun ka soo harnay ya. Marka sidoo kale ma ilaabi kartid Qodoqfo in dhankan ay hogaamineyso. Jabuuti baa ina qaybtan u hooseysa oo ay Masar ku jiraan. Okay, dhankan kalena maxaa ladahay Kenya ma xuma, groupka Gadoqfo ay hogaamineyso ya. Osimhen xali goolasha ayuu weli sii watay, wuu dhaliyay runtii. Seasonkan 27 gool ayaa lasii maraya, weeryahan aada loo wada doondoonaya weeyaan. Ingiriiska iyagana waxa weeyaan runtii xal way badiyeen cayaartooda. Tuchel guul ayuu ku furtay ciyaartiisi ugu horreysay. Skelly iyo Kane ayaa goolashu dhaliyey. Waa tababaraha raba inuu soo afjaro 59 sano koob la-aan Ingiriiska, laakiin waxay durba buuq ka socdaa way tababaraha Ingiriiska xalay uu heeska wadanka u qaadi way. Ninkan waa Jarmal moogtahay, ninkaasaa ka hadlaysiin macnaha heeska qarankeena muxuu qaadi waaya camaleeska wadanku ka aamusay, ninkaasaa ka hadlaysiin. Lee Carsley oo macalinka xataa kumeel gaarka ninkan ka horeeyey ya oo tababara England u ahaa xitaa oo Southgate bedelay, xataa isna wuu diiday heeska inuu qaado wadanka. Soo asaga horeyna Ireland buu usoo matelay. Marka nin walbaba yacni hadduusan qarankiisi ahayn heeskuma qaadayo. Marka waa sababta lagu leeyahay runtii wadankaaga qof aan ahayn xulkaaga looma dhiibtaba. Sababta xulkeena xal u dagaalameen ya. Wadamada qaar fir adduunka maanta raggii oo maamulaya xataa heeska wadanka ma qaadayan. Soomaaliya tosi maku qaadayaan? Marka maku qaadayaan kuwii adduunkii hadda lagu wareersan yahay aan wadankii xataa calankiisii tixgelinayn qaadayn. Waayihiisa Tuchel isaga ninka ugu gool badnaa raggii uu soo tababaray, Mbappe ugu gool badnaa, Aubameyang, ninka la yiraahdo Neymar, Kane xalay goolka safartii lixaad buu ka hoos dhaliyay macalinkan. Sawirkan baa horeeyey. Skelly xidig ugu fiican ciyaartaaba xalay loo doortay. Cunugaas cunug laay cunugaas adduunka ordu kusoo galay, ordun uu micno ku socdaa runtii ya. 18 sano jir, 176 maalin dhalan, da'yarkii ugu yaraa historiga England safashadiisa ugu horeeya gool dhaliya wuu noqday. Taariikhda ragga 18 sano jir England gool ugu dhaliyay Owen, Rooney, Rashford iyo Skelly. Tababaraha England wuxuu yidhi qofkii cunugan hore ka arkaa Hore wuu jecel ugu qaaday, waa iska waa normal buu yiri. Qofka cunuga markaa aragto horena jecel ugu qaaday buu yiri, macnaha ya waa wiilaad jeclaanaysa buu yiri, macnaha cimadiisa ma haysanaysa buu yiri, macnaha waana top player buu yiri, waana nin cajaa'ib buu ku tilmaamay. Rice wuxuu yiri Skelly waa nin bilaa cabsi buu yiri, macnaha da'daasaa la jiraa, saasaa loo ciyaaro, weli waa bilow yiri, macnaha bilaa cabsi yiri cunuga, waana saxo cunugan nin waaweyn camal u muuqdaa. Goolka 70aad ayuu dhaliyay xalay Alban uu ka dhaliyay Albania. Kane ya ninkan nin caadi ma aha, waana ninka saacad ugu dambeeyay yiri dadku way ku caajiseen rikoorkii goolasha, macnaha maalin kasta inaan gool dhaliyo dadku way ku caajiseen buu yiri. Macnaha waa ninka hadda fiiri 70 gool maraya England, 76 goolna u dhaliya Manchester City laba ciyaarood. Wuxuu yiri waa sidii Ronaldo iyo Messi oo kale. Ya xataa Ronaldo iyo Messi kulahaa seasonkooda ugu liita ya 40 gool hadday dhaliyaan xataa waxaa lalahaa mataqaana yani season xun ay qaateen, mashiino waa kuri kuwa kaa. Marka waxa weeyaan buu kuri sanadkan chance baan haystaa Ballon d'Orku. Sanadkii hore koob la-aan baa haysay, laakiin sanadkan koob haddaan qaado alreadyna yani gool fiican aan haysto, hadda waa ku guuley yani aan haystaa, waa ku guuleysan karaa Ballon d'Orku. Season kale soo dhaafay 40 gool baan dhali ka badan, laakiin maan haysan bro koob. Sanadkan chance baan haystaa buuri ban ma isbuuc fiican bay u ahayd xulka looga wacay maaliweedna soo afjaray inkaartii 70-ka sano ku dhaweyd koob la-aanta Newcastle. Xalina aad buu u ciyaaray runtii. Argentine Messi la-aan no problem, waxay ku dhow inay soo baxaan World Cup-ka. Xalay Almeida ayaa gool ku dhaliyay ay ku garaaceen Uruguay. Argentina inaba caadi maahano ya wadankan waa isku toosay. Weliba rag xalay Mac Allister bay ku gooban gaareen Araujo iyo khiyaar kale kii Jimenez ma laha kaas Atletico dagaalooga mujida suu soo fakanaya. Fiiri urmaha niyo Simeone maamulaniyo indhahay dadka galayaan ka war ya. Marka Argentina xal way badisay, macnaha kuwa Atletico meesha ka ciyaaray. Dibu Martinez 36 clean sheet ayuu sameeyay Argentina 50 ciyaarood, goolhayaan say u heleen way ku badbaadeen runtii wadanka ka ee maxaa ridayay Argentina. Laakiin dhaawac ayaa kooxihii soo gaaraya. Liverpool waxay maqlaysaa haddana Alisson in kooxda kusoo laabtay kadib markii xulka habeeneed Brazil waxay kasoo gaareen isku dhac kubad madaxa ah. Marka asaga Liverpool buu ku laabtay xilli maalin laweydna uu dhaawacmay ninka la yiraahdo kooxda ku laabtay Gravenberch. Liverpool cabsi cabsi dareemaysaa. 2da Abriil waxay la ciyaar way ciyaarayaan Everton bay la ciyaarayaan. Marka Liverpool waa la soo golaya. Marka weliba saacad ugu dambeeyay waxaa iska ay soo warinaysay Alisson Becker inuu xulka dhaawac kaga soo tagay. Gabriel oo Arsenal u ciyaar xataa dhaawac ku soo baxay. Bruno Guimaraes maya, Bruno Guimaraes iyo ay Gabriel dhaawac kuma soo bixin, laakiin kaarar ayay qaateen. Marka kulanka Brazil ma ciyaari karaan. Ya xataa waxaan arkayay marka labadaas waxa waa marka qaar hataa kaar soo qaadino meesha walaada xul ayaantan daacad looma baahanba labada marka ganaxay ku maqnaanay la kaas soo dhaawacmay. Midda kale habeen weyd hataa Rafinha wuxuu ku qaylinayay ninka la yiraahdo Finish buu ku qaylinayay, war ciyaarta ka baxay waryaa Finish, macnaha yacni Brazil looda la ciyaara cunuga mugtahay, yacni caqligu ka liitaa, yacni waxa weeyaan da'daasaa la jira, maalin kasta jaqjaq, qaylo, dagaal, buuq, dabeecad lama hayo. Gool habeenkaas wuu wacdaray, gool uu keenay, gool uu dhaliyay, guusha waa fiican yahay. Laakiin ciyaar markaa waxaa la dadkan ciyaarta waa ku dhamaatay, waqti ha dhamayn inta ka baxaa la garoonka maadaama isaga dhex socon lahayd waa diiday. Rafinha war naga baxo ciyaarta, war maalinta warwariyaa soco ciyaarta ka baxo warwariyaa, maxaa kugu dhacadis? Hooba aragti dhirfa le macnaadi, hooba aragti khayle ma ku jire, hooba aragti dabeecad la'aan ma kugu soconayso waryaa. Argentina baan la ciyaar rabnaa wiri, ciyaarta ka baxyaan kar wax lagu siine ciyaartaas seegine, maxaa aqliga kaa qaaday? War ma dhooxan baa tahay? Lewandowski xalay isna waxa weeyaan waa dhaliyay still oo Poland way badiyeen ciyaarteeda. Iminku wuxuu haystaa 37 gool seasonkan 45 ciyaarood. Daad waa number buu ku leeyahay. War saxaabta nabadgelyo.